Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Fly oo waraysi khaasa magaalada Hargeysa ku siinayey telefishinka caalamiga ee Star ayaa ka warramay xaaladda guud ee uu hadda ku sugan yahay gobolka Sanaag.
Waxaa weeye gobolka Sanaag horta marka hore waa amni, waa nabadgelyo. Meel kasta waa ka dhacaan dee marar badan, maxaan ku idhahdaayey, waxyaaba yaroo shaqaaqooyin meelaha kaleba way jirtaa, marmar iyo dhif dee wax dilal iyo wax saas ay jiraan. Hase yeeshee guud ahaan gobolku waa ammaan, waana fiican yahay. Roobabkiina meelo badan oo aanay ka di'in baa hadda jira ama ay ku yar yihiin. Xaaladda dhaqaale dee waad ogsoontihiinoo mashaariicda ugu faraha badan leh ee gobol dalka ka jira horumarku bay u badan yihiin. Waddadii isku xidhaysay gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer way socotaa, meel fiicanna way maraysaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaan u soo soconay iminka 5 saacadood ilaa 5 saacadood iyo waxoogaa ilaa iyo Ceerigaabo iyo ilaa Maya Burco.
Geesta kale, guddoomiye Axmed Cabdi Fly waxa uu ka hadlay xaalad adag oo ka taagan bariga gobolka Sanaag, wuxuuna yidhi:
Wax iminka aan ku tilmaamo oo bartilmaameeda oo aan ogahay ma jiro. Kolley annagu haddaanu nahay gobolka Sanaag, dee heeganu baanu isaga jirnaa in aanu had iyo jeer, laakiin hadda wax aan ku odhan karo waa mushkilad ama dagaal baa ka socda ama ka jira ma ay jirto. Dhaqdhaqaaqa dee ciddii sheegtay baa sheegaysa, laakiin anigu kolley ilaa iyo hadda waxaan ogahay oo khatari ma jiro. Laakiin gobolku, dalku difaaca guud dee waa kolley ciidanku, ciidamada kala duwan ee kolley qaranku, gaar ahaan kuwa gobolku, heegan waxay ugu jiraan had iyo jeer dee inay xuduudahana taabtaan, maxaan ku idhahdaa, gobol dalkoodana ay difaacdaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Sanaag wuxuu ka hadlay ciidamo dhowaan soo gaadhay Somaliland oo ka soo goostay maamul goboleedka Puntland, waxaanu sheegay inuu isagu dabada ka riixayey qorshaha ay ku yimaadeen Somaliland.
Ninkaas odayga ah waxa weeye gaashaanle sare waxaa la yidhaahdaa, waa nin gaashaanle sare la yidhaahdo Axmed. Ninkaas waxa weye wuu soo galay, waxa uu ku qancay Somaliland in uu ku soo biiro oo uu mataqaanaa wax la qabsada ayuu kor u yimi. Anaana sidayba maaha cid meel kale ka timi, anigaa gaarigayga ku soo qaaday calanka u sita gobolka, Hargeysaanan keenay, waanu joogaa ilaa iyo haddana. Wada hadalkii, maxaan ku idhahdaayey, heshiis fiican ayaanu rajaynayna. Waxaanu leenahay walaalayaal, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Somaliland waxay maraysaa meel aad iyo aad u fiican maanta. Waad ogsoontihiin mashaariicda horumarineed ee ka socda iyo sida dalku adduun weynuhu u aaminay. Waxaanu leenahay kusoo biira, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye. Cid aan mushaharkiiba idin siin karaynin ciidamada iyo dhammaan ciddii Somaliland ka soo jeeda ee taliska, waxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, waxaanu leenahay welcome.
Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariq, Star TV, Hargeysa.